Waxaan ku qasbaa inaan ka qaado ninkii Shabaab nool ii keena oo soo qabta, ama asoo dhaawaca ii keena, ama asoo madaxiisa wada ii keena. Wallaahi bilaahi talaahi waa la siina, been idiin sheegi maa. Cali Jeete meeshuu ballanqaadka ka samaynaya bartaane, ama aan ku faylno meesha la yidhaahdo Cows Weyne, ama aan ku faylno ilaa Galhareeri, inaan ku faylnoon ku wada hadalno annagoo bad qabnaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayba gabadh naga sii cararaan. Madaxdu qaranku haydii ku timaad adigoo sidaan isugu duuban, abaalmarin iyo waajib iyo dallacadaad leedihiin markuu madaxdu yimaado. Madaxdu sidaan adikoo idiin duuban hadday timaado, annaguna waxaan leenahay in laydi abaal mariyo, laydi dallacsiiyo, haddii adinka iyo saraakiishiina haddii inaan riboorkaas bixinaan leenahay. Waxaa amar ah magaalada dhexdiinana qoray la geeyo. Dhegaysta ayaa magaalada dhexdii inta arrintaanu socoto qoray lama geyn karo. Askari inta baxa magaalada dhexdii qoray lagula arki karaa ma jiro. Garabkiinaan taagannahay, idinkalama baxayna dagaalka, waa idila gelaynaa. Odayaal waa lama lihidiin, tuutaha garabka qorageenna garabka noogu jira, waa isla dhimanaynaa, waa isla dhaawacmaynaa, waa isqaadaynaa. Cadowgaan dhalloo meeshaan ku jirana wallaahi intiinaanaa ku filan. Guutadiinnu hadday dhaqaaqdo waxaan ogahay inay qabanayso. Goormaan nasan karnaa oo tuuta iska siibi karnaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabaddu dhow hadday tiraa beerka ay xanuunsanay. Soo cadow lagu dilaa maalin anshax maaha waxaas. Shalay markaa limid waxa laylahay waxaa lidaa waa guutada Cali binu Abi Taalib, ciidankiina militariga aa laydhahay. Laakiin hadda waxaa ogaaday inay yihiin kuwa wata madaxdu wadato. Waa hadday markhaati ii tahay uma jeedino, miidiyana waa taagana, ma isku dhaafayn. Wallaahi bilahi miidiya waa taagana, wallahi inaan xabadaas dhacaya ii tiriyo. Adugu waxaa laydinka rabaa inaad adkaysataan, in aad diyaargarowdaan. Cadowga mar labaad waa dilaynaa, waana bixinaynaa. Markay gabadheennu xur noqoto oo aabbaheen xur noqoto oo ayeydeen xur noqoto oo hooyadeen xur noqoto oo walaalaheen xur noqdaan, markaasaan hurdi karnaa. Haddii intaas ay xur aysan ahayn oo nimankaa mujrimiinta oo Ilaahay ka furtay ay hor ay rabaan inay ku baabi'iyaan, war Ilaahay baan idinku dhaarshanay, xoolo nool inta yimiday anan birayna xabad ku dhiftay oo dilay, wixii xabaddii mugay ka dhammaatay birbireeyey, waa xoolaha bahaamika. Muslim ma ku sheegi kartiin. Meeshay ka dhacda waa Maxaas, eeriyadeeda waa meesha. Waxaa laydinka rabaa inaad saraakiishiinana adeecdaan, isna xakamaysaan. Fadhigeenna iyo wadahadalkeennu meeshaan bis ma noqon doono. Xeradan quruxdeeda iyo wanaaggeedana adinkaa ah, dalka wejigiisa iyo quruxdiisana adinka ah, cadowga kuwii soo qaba lahaay oo burburi lahayna adinka ah. Waxaad ku tashataan wax yaraa noo dhiman. Ma maqashay nin xoolo shuboo dhaha lixoo laba ka shubay libinaa ka dhiman? War libin bisaa ka dhiman oo Ilaahay aygo libinaa ka dhiman. Waxaa laydinka rabaa libintaas inaad dhalisaan ood gaartaan. Qaybta 27aad wixii ciidanka jooga iyo waxay leedahay iyo wixii area 27aad Macwiisley ku jiro aaggan garabay idin siinaan, waa idila soconaan, waa idila dagaalamayaan. Waxaa laydinka rabaa dalka Soomaaliya meeshii aad tagtiin. Aniga hadda inta taliya qayb ahaan ma joogo, waa lay qaadaa Kismaayo laygeyna, Garbaharey laygeyna, waa lay qaadaa, waxa laygeyna Gaalkacyo. Waxaan u ahay militariaan u ahay, dowladdu meeshay rabtay ii diraysaa. Gurga habartay bisaa rabaa war ma horta hadda nin baryi kara ma leedihin oo hadda gurigiisii meel Shabaaba joogin ma jirtee, gurigiisii nin nabad inta ku seexda, soo fidhicisho, subaxii soo quraacda, meel seexa kara ma leedihin. Waa wada calaamaysana.
Waxaan ku calaamaysannahay dil. Dilkaas aan ku calaamaysannahay geed uguma xirin haddee inaan ayaga ka hor dilnaa la rabaa, ayaga baabi'inno. Horta dardaarankaas nimayahow qaata, kalena tegi mayno, waa isla joogaynaa, waana isku imaanaynaa. Waxaa la rabaa in aad madaxdiinna amarkeeda aad qaadataan. Waa qodob. Qodobka lama dhallinyaraah oo aqoon-yahanaha guutada madax ka ah, la tashada ayaka markay dhib ku soo wajaho. Askariyaa tahay, riboor soo gal, u imaaw, la tasho, la tasho. Waxaad tidhaahdaa intaasoo dhibaataa ila soo dirista. Taliyo waaye, ilmou dhalay, ilmihiisaad la mid tihiin. Walaal waaye, walaalihiisaad la mid tihiin. Waa nin damqana, dhibaato cadoo loo jeedo oo ninka haysata markii la arko waa nin damqana. Laakiin haddaad ka dhuumato, shaydaanaad. Waxaa laydinka rabaa cadowgaas inaan burburinno. Ballan ma loo tahay? War cadowga inay qabanno oon iska dhicinno ballan ma loo tahay? Waxaa idinka rabaa sharciga ha la ilaaliyo. Xabad yaanan magaaladaas lagu ridin, yaan loo dureersanin inta hadda madaxda qaranka iyo imaanayso magaaladu dad badanay marti gelinaysaa. Waajibkiinnu waxa waaye inaad sahmisaan cadowga, aad gaafmeer ku samaysaan, aad goobtaan, raadkiisa raadisaan, toosh ku raadisaan, habeenkii meeshuu ku jiro aad lugta soo qabataan. Shalay saacadahan oo kale ciidana ii faylsanay. Ciidankaas waxay yidhaheen waa soo qabanaynaa rag shabaabaan soo qabanaynaa ama madax shabaabaan soo goynaynaa, lacagtii Cali Jeete sheegtay mana la siina. Waa ballanay meesha dawladdaa ka qaada. Aniga lacag wax ku bixi baa mushaarkayga mushaarana, laakiin dawladda waxaan ku qasbaa inaan ka qaado ninkii shabaab nool ii keena oo soo qabta, ama asoo dhaawaca ii keena, ama asoo madaxiisa wada ii keena. Wallaahi bilaahi talaahi waa la siina, been idiin sheegi ma. Cali Jeete meeshuu ballanqaadka ka samaynaya bartaane, Ismaaciilna waa taliyaha guuti, waa oga. Madax shabaab ha la doonto, madax shabaab, madax shabaab ha la doonto, ha la keeno madax shabaab oo lacag qaado. Waajibka oo gooni oo qaranku idin saaray, madax shabaabna ha la keeno, ha lagu soo daro. Annagaba waana raadiyo haana maan raadin. Geedka hadday xagga kala wareegaan maan hore ka soo galno la wareeg. Jiif maa noo yahay day. Nin nimaa heesaayay ciil ay kala caddahay. Maanta waa heesa. Waxaa ka mid ahay ninkii waalidkaa dilay, walaalkaana gowracay, adigana walaaca iyo walbahaarka ku yimid. Ummad yahay wanaagsani waana iiga weedhayda maqalo, waana iiga qaatee, u waqlala dalkiinna oo waraabaha ka ceyriya, u waqlala dalkiinna oo waraabaha ka ceyriya. Waraabihii aan rabnaa inaan ka ceyrino dalka iyo ummadda ka ceyrino oo ciidda ka ceyrino oo ka dhicin. Ballan ma noo tahay in waraabahaas aan dalka ka ceyrino oon ka dhicino? Ballan ma noo tahay? Aadaa u mahadsantihiin. Aniga warka ku dheeraan maayo. Madaxdiinnana adeeca. Niman yahow, xabadda dhacaysa oo magaalada lagu aadaa yaa la ridi. Magaalada socodkeeda in dan haddaad leedahay, ama hal askariyaa la dirsadaa ama laba askariyaa la dirsadaa, waxaas iiga keen magaalada la yidhi. Laakiin magaalada shululululubaydoo la socdo, shululululu loo socdo, maya. Waxaa amar ah magaalada dhexdiinana qoray la geey. Dhegaysta ayaa magaalada dhexdii inta arrintaanu socoto qoray lama geyn karo. Askari inta baxa magaalada dhexdii qoray lagula arki karaa ma jiro. Ha la tago, ha la fariisto, walaalkiisa ha u dhiibto markuu magaalada dan ka leeyahay ama istoorka leedihiin dhigta, baxa, soo adeegta, bartaas imaada. Magaalada waxaa la rabaa, waxaa jooga saddex ciidanaa joogto.
Ciidan waa adinka, ciidanna waa nimankii macawiisleeyahay oo horay dalkan u joogay, waddankaan oo cadowga meeshaan ka ceyriyey. Ayaga ma la dhihi karaa bax wali ay taa magaciisii ka bax? Ma la dhihi karaa? Ayagu qoragooda waa inay xakameeyaana la rabaa, adinkuna inay iyo ciidan military oo hore u joogay oo guutada shanaad ka mid ah. Saddexdaas ciidanaa jooga. Midaa nagu soo biiray hadda waa nimanka hadda xabadaha rida oo istaafyada ah. Ayukana waa u tegaynaa, waa xakamaynayna. Waxaa laydinka rabaa, macawiisleydana waa loola hadlayba oo qoryihina magaalada ka saaraya. Adinka magaalada qoray ha la aadina, meeshaas jooga. Sida anshaxa idinka muuqda, aad iyo aadaan saaka u faraxsane, anshaxa idinka muuqda iyo sidaad isugu duubantihiin, iskugu duubnaada. Madaxdu qaranku haydii ku timaad adinkoo sidaan isugu duuban, abaalmarin iyo waajib iyo dallacadaad leedihiin markuu madaxdu yimaado. Madaxdu sidaan adinkoo idiin duuban hadday timaado, annaguna waxaan leenahay in laydi abaal mariyo, laydi dallacsiiyo, haddii adinka iyo saraakiishiina haddii inaan riboorkaas bixinaan leenahay. Warka yaana ku dheeraanin, guulaan idiin rajayna. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan cadowgana dalka ka bixinno. Ninkii Alla u qoray oo taga oo nimankaas gacantooda ku baxana, nin islaam oo shahiidow noqona. Laakiin annagoo wada bad qabna oo dalkaanu nabad yahay, inaan ama Ceelbuur ku faylno, ama aan ku faylno meesha la yidhaahdo Cows Weyne, ama aan ku faylno ilaa Galhareeri, inaan ku faylnoon ku wada hadalno annagoo bad qabnaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ayba gabadh naga sii cararaan waxay wadaan iyo baktiga iyo qurunka ay wadaanna Ilaahay waa naga korinaya, insha Allahu tacaala. Guulaan idiin rajayna, gobonnimaan idiin rajayna, geesinimaan idiin rajayna. Waaba tihiin geesiyaal. Aad iyo aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.